Wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu oo godkiisa ay biyo ugu soo galeen kadib markii dowladda Maraykanku la kulankeedii ururka Xamaas ee foolka foolka ahaa ay si adag oo la yaabla ay u difaacday. Qodobada kalena, daawadayaal, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Ukraine oo haatan gaaray Boqortooyada Sacuudiga iyo weliba xoghayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Rubio oo asaguna halkaa ku sugan. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa ee ku saabsan wada xaajoodkaas iyo weliba maalinta berita ee Salaasada ee taariikhdu ay tahay 11-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka wada xaajoodka Dooxa waxa laga rajaynayo iyo meesha ay haatan marayaan. Waxaad daawanaysaan Brit Somali, Brit Somali TV ayaa daawanaysaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, Ramadaan mubaarak. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisala ayaa goordhow idinku soo food leh haddii Alla yidhaahdee. U diyaar garoobay idinkoo mahad.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaaga khiyaaray, isku soo noqod wanaagsan. Waqtigiinana mar kasta iyo maalin walba waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa ka dhex taagan Israa'iil iyo Maraykanka wax aan la maqal oo la arag kadib markii dowladda Maraykanka ergeygeeda gaarka ah oo madaxweyne Trump u xil saaran maxaabiista dhalashada Maraykanka haysatay ururka Xamaas ay haystaan wadaxaajood toosa ay la galeen ururka Xamaas, taas oo Israa'iil aad iyo aad ay ugaga carootay. Haddaba daawadayaal, Adam Boehler ayaa si adag u difaacay, sida aynu barnaamijyadeena hore qaar ka midaba aynu ugu soo qaadanay wadaxaajoodka ururka Xamaas la galay. Balse waxaynu doonaynaa inaynu eegno taariikhda dhow urur ee dowladda dalka Maraykanku in ay kooxo fara badan oo ay u aqoonsanayd iyadu inay yihiin kooxa markaas argagixiso ah inay horay ola kulantay. Maxay kuwaasu kuwan ogaga duwan yihiin ayaa la isweydiinaya. Haddaba haddii aynu marka hore eegno taariikhda dhow, 1993-dii shirkii Oslo ka hor waxaa dhacday dowladda dalka Maraykanka PLO, Palestinian Liberation Organization, oo markaa Maraykanku u yaqaanay koox argagixisa iyo Israa'iilba, in uu markaa Maraykanku wadaxaajood toosa la galay. Wadaxaajood toosa ayuu la galay. Israa'iil buuq iyo qaylo fara badan berigaas kama keeninin ayaa la leeyahay, maxaa yeelay waxay ogaayeen shirka Oslo ee 93-dii meesha uu caga dhiganaya ayay ogaayeen iyo in ayaga markaas ay dantooda ka dhex arkeen, waa sida lagu eedaynayo. Intaasoo keliya ma aha, daawadayaal. Donald Trump xilligii hore oo madaxweynaha ahaa, timekii hore uu xilka madaxweynaha dalka Maraykanka ahaa, ayaa waxaa dhacday Talabaan oo Maraykanku u aqoonsan yahay inay argagixisan yihiin, meeshii laga soo abaabulay 9/11 ay tahay, waase iyagu hadalka u dhigeene, dalka Afghanistan, isla maraxantaasna xarun u ahayd Osama bin Laden, ayay dowladda Trump ay markaa Dooxa kula shirtay Talabaan. Wada xaajood foolka foola ayayna yeesheen. Waa qodob labaad weeye. Maxay Talabaan ogaga duwanaayeen oo 9/11 wixii dhacay haddii ay ka dambeeyeen Talabaaniyiintu iyo haddii ay Bin Laden uu ka dambeeyey iyo haddii dadka conspiracy theoryga aad u xiiseeyaaba ay leeyihiin maya, arrin gudaha laga fuliya ahayd, ciddii doontaba ha fuliso, dad masaakiina in la laayay doodu kama taagno oo fal argagixisaa lagula kacay. Haddaba daawadayaal, ayaga oo dadka 3000 kor u dhaafay laga dilay ayay Talabaan la fariisteen oo yidhaahdeen ayaga ayaa ka dambeeyey, Afghanistan baa laga soo abaabulay. Haddaba kanu muxuu kan kaga duwan yahay maxaabiis laga haysta inay la fariistaan ragga haysta oo yidhaahdaan, "War maxaad doonaysaan? Maxaabiisteennana siiya, xal baynu rabnaa"? Intaasoo keliya ma aha, daawadayaal. 2000 bishii February 2020-kii Talabaan iyo Maraykanku heshiiskii ay saxiixdeen waxaa soo gebagabeeyey ee ku salaysnaa ciidamada Maraykanku inay ka baxaan dhulka Afghanistan madaxweynihii haatan ka horreeyey ee la yidhaahdo Joe Biden la yidhaahdo, oo dagaalka Gaza awgeed dibadbaxayaashu ay bixiyeen Genocide Joe, xasuuqihii reer Gaza loo bixiyey. Annaga fikirkeena maahan, waa sida markaas dadka dabadbaxayaasha, gaar ahaan Maraykanka ka dabadbaxaya, ay u bixiyeen. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, asaga ayaa qeyb ka ahaa gabagabadii iyo markaas heshiiskii la wada galay. Halkaas waxaynu ka aragnay saddex kooxood oo saddexdaba la yidhi waa argagixiso oo lala Taliban iyo PLO oo lala fariistay. Intaasoo keliya maahan. 3 toddobaad ka hor halkan waxaynu Brit Somali TV, daawadayaal, idinkaga soo gudbinay in dowladda dalka Maraykanka ay la fadhiisatay Axmed Al Sharax oo ah markaas madaxweynaha cusub ee dalka Syria, xilli ay argagixiso u aqoonsanaayeen, liiska argagixisadana uu ku jiray, lacag 10 milyana madaxiisa lagu baadigoobayay. Markay Washington wafdigaasu kasoo tegayeen, waxa uu Axmed ogaga dhignaa oo ay u aqoonsanaayeen inuu yahay nin argagixisaa, waa la fadhiisteen. Haddaba dhacdooyinkaas waaweyn ee taariikhda galay ayaa horey u dhacay, oo in argagixiso dad loogu yeeray lala fadhiistay ayaa dhacday, dowladda Maraykankuna ay la fadhiisatay. Waa taariikh qoran oo aan marnaba la inkiri karaynin. Waayahay, haddaba la fadhiisiga ururka Xamaas muxuu kan kaga duwan yahay? Israa'iilna maxay ka qaylinaysaa? Hadallada Adam Boehler ayay ku cad yihiin waxa Israa'iil ay dhibsanayso oo ah, ayaa lagu yiri faallooyin iyo warar kala duwan oo aad ka heli kartaan jariiradan caanka ah oo kale ee la yidhaahdo Haaretz ee kasoo baxda Israa'iil, ahna jariirada ugu faca weyn. Donald Trump markii uu frustrated ku noqday Netanyahu ayuu waxa uu go'aansaday inuu albaab dambe furo, Xamaasna uu la xaajoodo. Articleku waxa uu eedeynayaa Netanyahu inay tahay ninka garna aysan gelinin, aysan ka bixinin, Donald Trumpna uu yahay ninka markuu arkay ila meeraysada muddada dheer soo socotay ayuu wuxuu go'aansaday Donald Trump inuu ka weecdo dhabbihii madaxweynihii ka horreeyey ee Joe Biden, islamar ahaantaasna uu albaab aan horey loo furinin uu furo. Waxaa la leeyahay Israa'iil iskuma helaysa inay tiraahdo Xamaasna waa argagixiso, lalana fadhiisan maayo, lalana hadli maayo. Wixii lagu wada hadlo annagoo gooni goonina loola hadlayana, marka la wada fadhiyana waa aqbalaynaa, cabaar kadibna waxaanu keenaynaa shuruudo kale oo hor leh. Waa sababta ku kaliftay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in uu amar ku bixiyey in Xamaas lala fadhiisto, isla mar ahaantaana wadaxaajoodku ay furmaan oo markaa Xamaas iyo Maraykanku toos ay wada hadlaan. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Adam Boehler markii uu hadlayay ee aadka u difaacay in uu yidhi wadaxaajoodku waxay ahaayeen kuwa markaa caawinaya xaaladda miiska saaran ee wadaxaajoodka. Xamaas inaanu la fadhiisano xaaladda ayay caawinaysa, helpful ayay ahayd. Waxa uu kaloo Xamaas uu ku tilmaamay oo aad iyo aad ugaga caraysiiyey xukuumadda Israa'iil inuu yidhi waa dad annagoo kale ah, waa nice guys, waa rag wanaagsan weeye ayuu yidhi, madaxana geesa kuma lahan. Waxaa la yidhaahdaa dunidan aan ku noola reer galbeedka shaydaanku madaxa geesa ayuu ku leeyahay. Meeshay ku arkeen garan maayo, laakiin dhaqanka markaad eegtid iyo caadooyinkooda shaydaanku madaxa geesa ayuu ku leeyahay. Waxa uuna yidhi madaxana geesa kuma lahan. Waxa uuna Aadam sheegay wadaxaajoodkooda in uu markaas wadaxaajoodkaas uu sabab iyo gundhigu yahay in markaas toddobaadyada soo socda maxaabiista oo dhan lasoo daayo. Halkan arrin muhiima ayaa, daawadayaal, ku jirta oo ah maxaabiista oo dhan oo lasoo daayo oo Maraykanka iyo Xamaas ay ka wada hadleen, Israa'iilna iyadoon la wargelinin se iyadu sheeganayso wadaxaajood la galay, oo markaa arrintii iyo mafaatiixdii Netanyahu lagala wareegay, bannaanka lagu soo karkariyey, Xamaas ay raalli ku yihiin haatan inaysan dowladnimada Khazana aysan ka mid noqonin, hubkana ay dhigaan, laakiin cidda Gaza ka talinaysa ay noqoto Falastiiniyiin, danta iyo aayatiinka reer Falastiin oo dhan oo isku duuban, laga soo bilaabo magaalada barakeysan ee Qudus barigeeda, Daanta Galbeed oo dhan, ilaa iyo Daanta Galbeedee la haysto aan ku dare, ilaa iyo weliba Gaza inta u dhaxaysa, cidda ka talinaysa inay noqoto cid Falastiin danteeda wada. Haddaba Aadam waxa uu sheegay in maaragtay qarka haatan loo saaran yahay toddobaadyada soo socota maxaabiista oo dhan in lasoo daayo. 63 maxaabiis ayaa Israa'iil laga hayaa, dhowr iyo 20 ka mida waxaa la aaminsan yahay inay nool yihiin. Haddii maxaabiistaa lasoo wada daayo, waxa ay wiiqaysaa Netanyahu inuu soo rogaal celiyo oo dagaal bilaabo. Maraykankana waxa ay ku noqonaysaa dadaalkii iyo maxaabiis isweydaariskii iyo xabad joojintii Trump uu garwadeenka ka ahaa in markaas hadduu Netanyahu uu soo rogaal celiyo ay ka dhigaysa hal bacaad lagu lisay. Mar kale aan kuugu celiyo maqaalkan Haaretz ay qortay.
Markuu Donald Trump uu frustrationkii uu ka batay, uu bixin waayey Netanyahu meesha uu u socdo, ayuu waxa uu go'aansaday inuu back channel furo uu Xamaas toos isagoo la hadlayo. Intaas ayaa macno fara badan soo koobaysa. Haddaba daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, Aadam waxa uu kaloo uu sheegay markii uu la fadhiistay ururka Xamaas, su-aashii koowaad uu weydiiyey inay ahayd: "Maxaad doonaysaan idinku?" Falastiiniyiinta intaanu ognahay taariikhda marnaba lama weydiinin waxa iyagu ay doonayaan. Wax dibadda lagu soo koriyo, laga soo shaqeeyey baa la yidhahdaa, qodobadana miiska saarana ka dooda. Dhinacay u qaadaanba Falastiiniyiintu waxbaa kaga lumaya, siyaasad ahaan hadday ahaan lahayd, dhul ahaan hadday ahaan lahayd, dibudhac hadday ahaan lahayd. Waana arrinta Oslo 1993-dii lagu eedeynayo, oo inay wax ku waayeen maahane wax usoo kordhay aysan jirinin. Islamar ahaantaana leeyahay Netanyahu ayaa gundhig u ahaa in markaas ay arrintaasu ay hana qaadi weydo. Haddaba daawadayaal, waxa uu yidhi: "Maxaa idinku aad doonaysaan?" Su-aashaas ayuu weydiiyey. Inuu niman wanaagsan ku tilmaamana Israa'iiliyiintu aad ayay ogaga caraysan yihiin. Waxaa xusid mudan in ay dadka eheladooda Gaza lagu haysta ee Israa'iiliyiinta ah ay maanta qoraal soo saareen, ay leeyihiin haddii Netanyahu uusan si deg deg ah korontada uu Gaza ka gooyey uusan u daaranin oo uusan u soo celinin, maxkamadda sare ayaanu la tegaynaa. Daraasooyinkii ugu dambeeyey ee bulshada Israa'iil laga qaaday ee maalmo kala duwan iyo goobo kala duwan laga qaaday, 70% waxay taageersan yihiin xabad joojin rasmi ah, maxaabiis isweydaarsi iyo ciidamadooda oo gebi ahaanba Gaza ka dareera barqadii. Laakiin cidda asaga meesha ku haysa waa Netanyahu. Ilaa iyo haatan waa kooxda xagjirka oo markaas iyadu doonaysa dagaalka inuusan marnaba dhammaanin oo uu sii socdo. Arrintaasuna wuxuu arkaa madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la leeyahay in ay xiniya iska taabasho tahay haddii maxaabiista oo dhan lasoo daayo oo halkaa lagu kala baxo. Haddaba daawadayaal, qodobkaas haddii aynu halkaas ogaga baxno oo haatan aynu aadno dhankaas iyo Boqortooyada Sacuudiga. Boqortooyada Sacuudiga, daawadayaal, waxaa gaaray madaxweynaha dalka Maraykanka, iga raalahaada, waxaa gaaray madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski, oo halkaa wadaxaajoodkii berito oo Salaasa ay ugaga bilaabanayaan, iyo weliba xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Rubio. Qodobada waaweyn ee miiska saaran waxaa ka mid ah sidii loo saxiixi lahaa macdanta dhulka ku jirta ee Ukraine ee markaa Maraykanka uu danaynayo ee loogaga bedelanayo dhaqaalihii badnaa iyo hubkii la siiyey, iyo weliba sidii dagaalka 3da sano socday ee markaas u dhexeeya dowladda dalka Ruushka iyo dhigeeda Ukraine loo soo afjari lahaa. Marka aynu eegno sawirka guud gebi ahaanba, waxaa ka go-an ayaa la leeyahay madaxweyne Donald Trump in uu labadan dabee baxaya labadaba uu damiyo, Iiraanna dhinaceeda uusan tilaabo u qaadinin military. Maxay arrintaasu ka dhigan tahay? Netanyahu waan weli maxaabiistiisii aan gacanta ku wada dhigin oo qori caaladii aan kusoo daysanin, ujeedooyinkii iyo yoolashii dagaalka oo aan u hirgelinin, maxaabiistii oo dhan dowlad kale ay soo daysay, iyo weliba maxaabiistii la soo daayey ee captiveka ahaa ee Israa'iiliyiinta ahaa oo Maraykanka inta u boqoolay madaxweyne Donald Trump garka ku dhegay oo yidhi: "Awooddaada kusoo dah, xal kala ma hayno," oo ra-iisul wasaarahoodii xareer maray. Waxaasoo dhan waxa ay ku tusayaan ayaa leeyahay iyo dagaalka Ruushka ee markaas madaxweyne Joe Biden iyo Midowda Yurub iyo NATO dhan ba isku dhehe ay markaas aad iyo aad Ukraine oo lala jireen, ayna doonayeen mar un inay jilbaha dhulka ugu dhuftaan dowladda dalka Ruushka ee Putin uu madaxweynaha ka yahay, oo wax walba la isugu geeyey. Waxa uu doonaya ayaa leeyahay inuu Donald Trump labadaasba uu soo gebagabeeyo, Iiraanna dhinaceeda aan tallaabo loo qaadanin. Netanyahu mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa haatan u muuqda ayaa la leeyahay buur qarkeed inuu saaran yahay haddii arrintaasu ay suurto gasho aynu horey ogaga soo hadalnay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Aan ku xasuusiyo, haddii aadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, waxaynu kugu dhiirigelinaynaa inaad rukumanti si aysan marnaba adiga kuu seeginin barnaamijyada iyo wararka aynu halkan Brit Somali TV kasoo tabino, annaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, khiyaarta sharafta leh, waxaan idinkaga tegaynaa habeen wacan meel kastoo dunida ka joogtaan. Nabadgelyo.